Saxaabigii markuu nebiga usoo galay buu arkay nebigii oo garabkiisii ay ku sawirantahay salligii uu ku jiifay. Dabeetana uu ka murugooday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo, aan furaash kuu soo samayna," bay ku yidhahdeen, "Ilaahay rasuulkiisiiyo." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, "Maali walidunya, waar aniga iyo adduun maxaana kala galay?" buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. "Waar aniga iyo adduun iskuma nihin," buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa iyo sidii nin safara oo intuu meel hadhsaday dabeetana iskaga tagay. Nebigu wuxuu ku yidhi, "Waar adduunkanaa sheegaysaan ba anigu saasaan ku ahay. Waxaan ka yeelay," baa Ilaahay leeyahay, "dhulka waxa kor saaran oo dhan ziina, wax wax lagu qurxiyo." Maxaa loo qurqurxiyey? Linabluwahum ayuhum axsanu camala wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan jurusa. Waxaan u dhaldhalaaliyey baa Ilaahay leeyahay adduunka kan in aan dadka ku itixaamo, inaan eego dadka kan iyo mawqifka ay adduunka iska taagaan. Dabeetana waxaan ka dhigi doonaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala meel diriya oo la tirtiro. Adduunka qiimayntiisu waxay Ilaahay agtiisa ka tahay, buu nebigu leeyahay, oo mithaal laydinka dhigaya, cunnadaa cunteen xataa milix iyo bahaaraad ku dardara, waxa wax lagu qurqurxiyo o dhan xataa ku dara, buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa ay ku dambaynayso ayuunbuu yahay adduunkuna mid uu ku dambaynayo. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku aroorinayo, ayaa maalin soo baxay iyadoo saxaabadu la socdaan. Dabeetana meel suuquu soo maray. Suuqii iyadoo la marayo oo dadkii oo dhami nebiga la socdaan ayuu wuxuu nebigu ku soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu calayh orgi yar oo dhukan ama dhaga yaryar oo bakti ah. Orginimadu dee dadku waxarahay ka jecel yihin, waa qiimo la inuu dhukanaado fool xumaadaana waa qiimo sii yaraan, inuu bakti yahayna waa mar saddexaad uu sii qiimo beelay. Dabeetana intuu dhegta sidaa u qabtay buu wuxuu ku yidhi, "War yaa kan dirham iga siisanaya?" buu nebigu ku yidhi. Waxay ku yidhaahdeen, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma jeclin inaanu bilaash u qaadano, yacni ma jeclin inaanu yeelanno," bay ku yidhaahdeen, "ee maxaanu ku falaynaa markaa?" Nebigu su'aal kale ku soo celiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi, "Haddaba waxba hayga gadanina, ma jeceshinun inaad yeelataan, bilaash ku qaata, sidaa yeela," buu ku yidhi. Waxay yidhahdeen, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu noolaan lahaayo orgi nool uu ahaan lahaa, ceeb bay ahaan lahayd inaad yeelato, waayo waa dhukan yihi, waa orgi dhaga yaryaroo fool xun, isagoo baktiya maxaad u malaynaysaa?" bay dhaha Ilahay rasuulkiisiiyo. Sida daraaddeed inaanu yeelannana ma rabna, bay leeyihin. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fawallah, Nebi Maxamed baa dhaaranaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana wuxuu leeyahay, "Fawallahi, Allaan ku dhaartaye, adduunku Ilaahay agtiisa waa kaga liitaa, kaga xaqiran yahay kani idinku qiimaha uu agtiina ku leeyahay."